Waxaa caawa la ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinla wadaagi doonaa ciyaaraha caawa la ciyaaraya, waqtiyada ay soo gelayaan kooxaha ciyaaraya, dhibcaha ay ka haystaan kulamadii ay horey usoo ciyaareen, iyo sidoo kale saadaal aan ku sameyn doono kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Balse marka hore, asxaabi, waxay iga codsanayaan muuqaalka like saartaan, sidoo kale aad sii share gareysaan, aad kusoo biirtaan bukan Samir Cadaala. Aad u mahadsan tihiin. Haddii aan ku hormaro ciyaaraha caawa laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan UEFA Champions League, kulanka ugu horeeya waa kan dhex maraya kooxaha AC Milan iyo sidoo kale Club Brugge. Ciyaartan ayaa caawa 1 saac 45 daqiiqa ama 2 saac ugu dhiman soo dhici doonta. Si lamid ah Monaco iyo sidoo kale Spezia kooxda lagu magacaabo ayaa waqtigaas soo gelaya. Marka labadaas kulan laga reebana, dhammaan kulamada kale ee caawa la ciyaari doono 4 saac habeenimo ayay soo gelayaan. PSG waxay la ciyaareysaa PSV, Juventus iyo Stuttgart ayaa isla ciyaaraya. Arsenal Shakhtar Donetsk ayay Emirates isku martigelinaysaa. Aston Villa iyo Bologna caawa wada ciyaarayaan, garoonka Villa Park ay ka dhaceysaa. Girona iyo Bratislava caawa 4 saac garoonka Girona ayay ka dhaceysaa. Sturm Graz iyo sidoo kale Sporting Lisbon is arkaya. Sidoo kale kulanka ugu adag caawa ka dhex maraya Real Madrid iyo Borussia Dortmund. Haddii aan u imaado dhibcihii ay kooxaha qaar ama kulamada kooxaha ciyaaraya caawa ay kasoo heleen kulamadii ay soo ciyaareen, AC Milan haddii aan ku hormaro, labadeedii kulan ay ka ciyaartay xilciyaareedkan Champions League labadu waa laga soo adkaaday, wax dhibic ah ma wadato. Caawa waxay doonaysaa in dhibcihii ugu horeeyey Champions League xilciyaareedkan ay soo xaraysato. Si lamid ah Monaco iyo Spezia, iyaguna waa laba kooxood oo qayb ka ah kulamada caawa laga ciyaarayo. Monaco kulamadii ay soo ciyaartay kulan ay adkaatay, kulanna barbaro ayay soo gashay, waxaana caawa ay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta Spezia. PSG haddii aan u imaado, PSG u baxaysaa, labadii kulan ay soo ciyaartay kulan laga soo adkaaday, kulanna waa ay soo adkaatay, afar dhibic ayay wadataa. Juventus labadii kulan ay soo ciyaartay dhammaan waa ay soo adkaatay. Arsenal kulan ay adkaatay, kulanna waa barbaro ayay soo gashay oo Atalanta ayay barbaro kulalaana isla dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta Arsenal kulankii ay ka ciyaareen tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Aston Villa taariikha sameynaysa, labadii kulanba ay ka ciyaartay xilciyaareedkan waa ay soo adkaatay. Caawa kooxda Bologna ayay wada ciyaari doonaan. Sidoo kale kulamada la ciyaari doono waxaa qayb ka ah naadiga Girona ay ka ciyaartay Spain, waxay la ciyaareysaa kooxda lagu magacaabo Sport, naadiga la yidhaahdo Bratislava, kooxdaas ayay la ciyaareysaa ciyaar iyaduna 4 saac soo dhaceysa. Sturm Graz iyo Sporting Lisbon caawa is arkayaan. Kulanka ugu adag waa ka dhex maraya Borussia Dortmund iyo sidoo kale Real Madrid. Haddii aan eego kooxda Borussia Dortmund, labadeeda kulan waa ay soo adkaatay Champions League, lix dhibcood ay wadataa. Real labadeeda kulan, kulan laga soo adkaaday, kulanna waa ay soo adkaato, Stuttgart ay ka adkaatay kulankii furitaanka, waxaase ka soo adkaatay Lille oo ay Faransiiska ay ku booqatay. 4 saac habeenimo ayayna ciyaartan soo gelaysaa. Saadaasheeda kulamada caawa haddii aan eegana, kulanka ugu adag caawa waxa uu yahay kan dhex maraya Real Madrid iyo Borussia Dortmund. Labadan kooxoodna sidaan la wada soconno waa laba koox oo iyagu wada ciyaaray finaalaha tartanka xiisaha badan UEFA Champions League xilciyaareedkii 2023-24 ay sarkeen. Caawa mar kale ayay nasiib u yeesheen in isbedelka cusub ee tartanka Champions League lagu sameeyey ay isku arkaan, iyadoo Real Madrid markaan laga dhibca badan yahay marka loo eego dhibca tirsiga oo Champions League xilciyaareedkan uu ku cusub islamarkaana isbedelka qaybka ah. Santiago Bernabeu ciyaartan ka dhexeysa 4 saac habeenimo soo gelaysaa. Real Madrid waxay rabtaa in rajadeeda ay soo nooleyso maadaama isbedel cusub tartanka lagu sameeyey. Sideedda kooxood ugu dhibcaha badan ayaa 16-ka xaadiraya. Haddaba sideedaasha kulanka caawa ee Real Madrid iyo Borussia Dortmund ee aan ka sameynayo haddii aan eego, waxaa isleeyahay Real Madrid ayaa iyadoo caawa adkaan karaysa, waxaana ugu yaraan Borussia Dortmund kaga adkaan karaysaa ciyaartaasi 2 gool iyo gool ayaa isleeyahay Real Madrid in ay kaga adkaan karto kooxda Borussia Dortmund. Balse saadaasheeda 100% ah, goolasha marka laga soo tago, waa in ay adkaanayso Real Madrid. Shakhtar iyo Arsenalna waxaa isleeyahay Arsenal adkaan karaysa maadaama kulanka ugu dambeeya Premier League laga adkaaday, wadada guulaha ay kusoo laaban kartaa. Arsenalna waxaa isleeyahay ugu yaraan saddex gool ayay kaga badin karaysaa. Balse saadaasheeda 100% ah aniga waxa ay tahay inaan ciyaarta ku saadaaliyo kooxda guusha qaadaysa. Marka Arsenal waa ay ka guuleysan kartaa isleeyahay kooxda Shakhtar Donetsk. Goolashan haddii aan raaciyo, 3-0 ayay Arsenal kaga adkaan karaysaa kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Aston Villa iyo Bologna kulankooda Philip uu ka dhacaya. Aston Villa isleeyahay caawa ugu yaraan naadiga Bologna waxay kaga adkaan kartaa iyaduna 2 gool iyo 0 ayaa ciyaartaas ku saadaaliyey. Girona iyo Bratislava barbaro kulankooda ku saadaaliyey. Si lamid ah Sturm Graz iyo sidoo kale kooxda Bratislava lagu magacaabana kulankooda barbaro ayaa ku heshiiyey. AC Milan Club Brugge ka adkaan karaysaa. Sababtu waxay tahay in AC Milan labadii kulan ee ugu horeeyey xilciyaareedkan laga soo adkaaday, caawa garoonkeeda ku ciyaaraysa, marka way badin kartaa ugu yaraana AC Milan waxaa isleeyahay 3-0.
Ayay kaga adkaan kartaa kooxda Club Brugge lagu magacaabo. Monaco iyo sidoo kale Sparta naadiga lagu magacaabo kulankooda waxaa isleeyahay Monaco ayaa iyaduna 2 gool iyo gool ku adkaan karta. PSG na waxay 3-1 kaga adkaan kartaa kooxda PSV lagu magacaabo. Juventusna ugu yaraan waxaa isleeyahay Stuttgart iyo Juventus kulankooda, maadaama labada kooxood ay xoogaa aad isugu dhow dhow yihiin, Juventusna labadii kulan ee ugu horeysay ay soo adkaatay ciyaartaas, waxaa isleeyahay Juventus ayaa 2-0 kaga badin kartaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Stuttgart. Haddaba saadaasheeda kulamadaasi sidaas ayay saaxiibayaal noqonayaan. Waxaa guul siiyey AC Milan, Monaco, PSG, Juventus, sidoo kale Arsenal. Aston Villa guulaa siiyey, Girona iyo Sturm Graz barbaraha siiyey, kulankoodana ku dhamaan karo. Real Madridna waa ay ka adkaan kartaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Haddaba saadaasheedu waa sidaasiiti, saaxiibayaal. Marka waxaa idin leeyahay balliyow saadaashaasi haddii ay sax noqoto iyo haddii kaleba, maalinta beri ah muuqaal kale oo sidaan oo kale ah ayaa soo duubin doonaa. Balse marka hore waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, siina share garaysaan, sidoo kale aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Aad iyo aad umahadsantihiin.